Munaasabadan xadhigga looga jirayo huteelkan casriga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan iyo ganacsato dhiirigelin u muujinaya meheradan ku soo biirtay ganacsiga ka jira caasimadda dalka Muqdisho. Maqaaxidan oo magaca loogu wanqalay uu yahay Ka Sheekee, dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaa dhammaantoodba waa dumara, kuwa adeega bixiya iyo kuwa ammaanka sugaya, waana goob si weyn loo qalabeeyey kuna cusub caasimadda dalka Muqdisho. Manaar Macalin Muxiyadiin oo ah milkiilaha huteelka Ka Sheekee ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay meheradani, iyadoo sidoo kalena xustay inay xoogga saartay in shaqaalaha oo dhan ay ka dhigto haween si ay bulshada wax ugu qabtaan.
Xaruntan way ka duwan tahay xarumaha Muqdisho ama Soomaaliya ama anywhere Africa. Businessyada ka furan way ka duwan tahay businesskan, sababtoo ah waa businesska keliya ee ka shaqeeyo A to Z, kow ilaa iyo dhammaad hablo. Security markaan kasoo bilaabno, cunto karintii, maxaa waiteradii, nadaafadii, managerkii, cashierkii, yacni everybody oo ka shaqeeya meeshan waa gabar. Marka sidaas ayay ugu duwan tahay horta midda koowaad oo muhiimka noo ah in businessyada kale ku yaalo maaragtay qaaradda Africa amaba Soomaaliya khaasatan.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladani lagu daahfuraya huteelkan cusub ee Ka Sheekee ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ee dalka ku soo kordhinaya hal abuurka ganacsi oo wax weyn ka tari doona guud ahaanba dalka.
Caawa runtii waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo furitaankii Ka Sheekeey. Ka Sheekeey oo ah runtii magac aad iyo aad aniga runtii qiimo weyn iigu fadhiya, ila qurxoon ayaa loo bixiyey restaurantigan Manaar. Saad la socotaan, waa businesskii afraad oo ka furaysa magaalada Muqdisho.
Gabdho badan oo wada jaamiciyiin oo wada qurux badan ayaa meeshan ka howlgalaya. Aadaana ugu faraxsannahay haddaan nahay annaga ururka haweenka qaranka.
Sheekey markii lagu yidhaahdo, markaad dhex timaadid xarunta Ka Sheekey iyo quruxda iyo bilicda iyo horumarka ka jiro ayaa ka sheekey kartaa. Adoo bannaanka taagan waxba kama sheekey kartid.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.